الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ما بعد. أحبتي في الله، إلهي bay mahad u sugnaatay, allihii nicmooyin fara badan oon la soo koobi kara noogu nicmaystay. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa nicmooyinka inuu noo siyaadiyo, aafaadka dhacayaana inuu Ilaahayna gara maray Rabbi subxaana wa tacaala. Walaalayaal, muxaadaradeena ciwaankeeda wuxuu ku saabsan yahay fadlu listikfaar, qofka inuu Ilaahay dembi dhaaf weydiisto Rabbi subxaana wa tacaala. Addoon baa tahay, waad gefi, oo nabigeena wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Kul ibni aadam khataa wa khayru lkhataa'iina attawaabuun." Waxaa ugu khayr badan qofka intuu gafo soo laabto, Ilaahay naxariistiisa iyo raxmadiisa usoo noqoto. Nabiyullaahi Aadam markii geedii la iska reebay la cunay oo isaga iyo Umuna Xaawa jannadii laga soo saaray oo la dambaabay, hadalkooda muxuu noqday? Qaala rabbanaa dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunana min alkhaasiriin. Haddaadan Rabbiyow noo dembi dhaafin oodan noo cafinin, kuwa maarata khasaareen baan ka mid noqonayna. Marka qofka inuu soo laabto oo uu iskarto. Marka waxaan rabnaa maanta inaan isxasuusino istikfaarta iyo soo noqodka iyo Ilaahay oo dembi dhaaf la weydiisto fadliga ay leedahay. Waana waxaan u wada baahannahay dhammaanteenna. Dad waxaan nahay bini aadam ahoo bashar oo gafo, inaan soo noqono mar walba waa loo baahanya. Nabigeena waxaa ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: "Duuba, laanta janna u sugnaatay, liman qof wujida ka helay fii saxiifatihi, waraaqdiisa, istikfaaran kaiira." Xadiis saxiixa, Saxiix Ibni Maaja. Saxiifadda aakhara waraaq baa la isa siin, wanaagaadiiyo xumaantaada ay ku qoran yihiin. Nabigeena wuxuu yihi: waxaa liibaanay oo laanta janno u sugnaatay ninkii waraaqdiisa ka hela maalinta qiyaamo istikfaar fara badan iyo dembi dhaaf weydiisay Rabbi fara badan Rabbi u weydiisay Rabbi subxaana wa tacaala. Marka si lagugu qoro wanaag, dembigana lagaaga hoobiyo, istikfaar fara badan la imow, dembi dhaaf fara badan Ilaahay weydiiso. Waxaa kaloo nabigeena uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yacni nabigeena Ilaahay baa noo soo diray, inaan ku dayanoon raacnaana nala amray. Dembigiisi hore iyo kiisii dambena nabiga waa la dhaafay. Haddana maca daalika asigoo saasuu Ilaahay dembi dhaaf weydiisan jiray likulli laxda, daqiiqad kastaba. Nabigeena wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Wallaahi inii," nabiga waa dhaartay calayhi salaatu wasalaam, "inii aniga la astakfiru Allah, Ilaahay baan dembi dhaaf weydiisani, oo wa atuubu ilayhi, Ilaahay baan u toobadkeeni oon u soo noqoni, fil yowmi, maalintii, akthara, wax ka badan, min 70 maratan, 70 jeer wax ka badan baan Ilahay usoo laabtaa buuri. Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo dembigiisi hore iyo dembigiisi dambe la dhaafay. Yoom waaxid 70 maran Ilaahay dembi dhaaf weydiistaa oon usoo noqdaa buur nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Xadiis Alimaam Bukhaari usoo saaray. Haddii Nebi Maxamed oo dembigiisi hore iyo dembigiisi dambe la dhaafay oo Ilaahay dembi dhaaf weydiisanayo oo Ilaahay usoo laamayo maalinkii 70 jeer wax ka badan, adigaa ka mudan. Nabi Maxamed Ilahay baaba doortayba calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa doortay. Marka waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, markaad dambaabto inaad soo noqoto. Waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu llah, waa kuwa Ilaahay xusaan oo Ilahay dembi dhaaf weydiistaan buu Rabbi subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo nabigeena yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man istakfara," ninkii dembi dhaaf u weydiiya, "lilmu'miniina waalmu'minaat," ragga mu'miniinta ah iyo gabdhaha mu'minaadka ah, ninkii dembi dhaaf Allah u weydiiya, "kataba Allaahu lahu bikulli mu'minin wa mu'minatin xasana." Ninkii dadkaa muslimiinta ah, rag iyo dumarba, Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyo, Ilaahay dadka iska cafi, qof walba oo mu'min ah iyo gabar walba oo mu'minada Ilahay xaggooda xasanaad ba uga qaraabur nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Malaayiin qof haddaad dembi dhaaf u weydiisa, malaayiin xasanaad baa laguu qori. Annaga laakiin annagunba isku salafku waxay dhihi jireen: si dembigaada loo dhaafo, ducadaadana loo aqbalo, qofka walaalkeeda kaa maqan u ducee. Maxaa yeele malag baa wuxuu leeyahy: "Aamiin, walaka mithla," adigana taasoo kale kuu sugnaad. Waa markaa rabta duco in laga aqbalo. Alimaamu Shawkani baa markuu xadiidkaas uu akhriyay wuxuu yidhi: "Man araada," ninkii doona buri Alimaam Shawkani raxmatullahi caleyh, "man araada," ninkii doona, "alistikthaara," inuu badsado, "min fadli illaahi," fadliga Alle ninkii rabo, fadligii Alle inuu u bato ninkii rabo, "min alxasanaati," wanaag oo welitaba xagga wanaagya fara badan in loo qoro ninkii rabo, "falyaqul," ha yidhaahdo.
Allaahuma kfir lilmu'miniina waalmu'minaat, Ilaahayo u dhaaf dunuubtooda, ka cafi ragga mu'miniinta iyo gabdhaha mu'minaadka ah. Fainahu yuktabu lahu, waxaa loo qori, min alxasanaati, xasanaadka xaggiisa waxaa looga qori, maa laa yuxiitu bihi xasrun, wax aan la koobi karin, wax aan xasri lagu koobi karin ayuu Ilahay u qori. Walaa yatasawarahu, una suuraysan karin, fikrun, fikrin aan lagu suuraysan karin, wax aan lagu suuraysan karin fikrin. Wa fadlullaahi waasicun buuri, fadliga Ilahina waa waasic. Alimaamu Shawkaani baa sidaa leh. Marka fiiri, markaad tidhaahdo Ilaahayow ragga mu'miniinta iyo gabdhaha mu'minaadka u dhaaf, waxaad heli xasri aan lagu koobi karin, fikir bani aadamna aan lagu koobi karin, lagu qaban karin. Marka waa fadliga Ilaahay ee waasaca wey. Marka dadkaa kaa maqan u ducee oo Ilaahay dambi dhaaf u weydii, si Ilaahay adigana xasanaad fara badan uu kugu qoro. Waxaa kaloo nabigeena u yidhi calayhi salaatu wasalaam, ina arajula, fiiri istikfaarta wanaagay leedahay. Istikfaarta wanaagay leedahay waxaa ka mid ah adduunka dembi dhaafaad ku heli, aakhirana haddaad hataa janno gasha daraja kor lagugu qaaday. Ilan jannadu waa darajaad, way kala sarraysaa. Adoo meel hoose joogtay baa la arkaa in kor laguu qaadaba. Faa'iidada leedahay ka mid tahay. Bowlinta waalidiinta dhinteenna ha loo badiyo dembi dhaafka, istikfaarta ha loo badiyo, way anfici, way anfici. Adiga nool la dembi dhaaf weydiiso, inta nool la u ducee baa lagu yidhi, xasanaad aan la koobi. Bal fiiri faa'iidada, adiga waa lagugu dhaafi. Dadkaa kaa maqanee walaalahe muslimiinta haddaad u weydiisana xasanaad aan la koobi karin baad ku heli baa lagu. Waalidkaadi dhintana waa anficiyo, daraja kor loogu qaadi baa layihi. Waxaa intee laga hela mar intaasoo faa'iida maxaad ku heshay? Dambi dhaaf weydiisa, Ilahay weydiisa. Nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiixa, ina arajula, ninka, latarfacu, kor baa loo qaaday, darajatuhu fi ljanna, turfac, kor baa loo qaaday, darajatuhu fi ljanna. Meel hoosuu iska joogay, kor baa loo qaaday, kaasaa meesha u sarraysa la geyni. Fayaquulu, wuxuu leeyahay addoonka, ilaa nin walba uu iskaran camalkiisi iyo meeshuu dhigay, anna li haada, intee iiga imaatay darajadan kor la igu qaaday? Hadda aabbahayo dhintay iyo hooyadaa dhintay, Ilaahayo u dambi dhaaf, allaahuma akfir ummi, allaahuma akfir laabi, haddaad tiraad ka war, maxaa dhibay kugu haysaa markaad sujuudsan tahay, markaad ducaysanayso? Waalidkii darajo hoose helay kor baa loo qaaday. Markaas wuxuu leeyahay, anna lii haada, tan intee iga imaado? Fa yuqaalu lahu, waxaa loo leeyahay, biistikfaari waladika lak, waladkaadii aad adduunka ooga imaatay yaa Ilaahay dembi dhaaf ku weydiiyey, waa loo aqbalay, kor baa loo qaaday. Fiiri marka faa'iidada, fiiri saad waaliddahay oo dhintay waxaa la arka Allah u naxariista bas aad kasii socotaba, abad hilmaanta weligaaba aadan u ducaynin. Alimaam Ibnu Taymiya marka wuxuu leeyahay, marka xadiidka u akhri, walaa yasaalu lwaladu, kama suulay, assaalixu ee suuban, yastakfiru liabiihi, aabbihi inuu dembi dhaaf u weydiinayo, xataa yukfara lahu, ilaa loo dembi dhaafo. Uma turfacu, kor baa loo qaadi, darajatuhu fi ljannati. Fiiri, abi ummi, abi ummi, saad ugu ducaynayso, ugu alla baryayso, istikfaari dembi dhaaf ugu weydiinayso, yaa muxuu yiri, xataa yukfara lahu, waa loo dembi dhaafi, xataa haddii wax loo haystay waa loo dhaafi. Uma turfacu darajatuhu fi ljanna, jannada kor loogu qaadi buri. Ya xadiis Alimaam Bukhaari uu soo saaray. Marka waalidkaadi dhintay fiiri, daraja kor lagu qaado, loo dembi dhaafi. Adigii maxaa lagu yiri? Waa lagugu dhaafi. Muslimiinta kale haddaad u weydiiso, waxaa lagu xasanaad aan xasri iyo fikir bani aadam aan lagu koobi karin baad ku heli. Waxaasoo faa'iidaad ka heli, waxaasoo faa'iide ah ayaad ka heli ay ka mid tahay. Bal Ilaahay wuxuu sheegay ummadeennan Maxamediyada ah laba shay intii dhexdooda laga helayo inaan la cadaabaynin. Mid waa joogitaankii Nebi Maxamed. Intuu Nebi Maxamed dhex joogay, Ilaahay wuxuu yihi ma cadaabay, wa anta fiihim, adoo dhex joogta Ilahay ma cadaabay. Nebi Maxamed waa dhintay calayhi salaatu wasalaam, mid baa soo hartay, midaasaa ammaan ah. Ila labada ammaan bay ahayd. Labada intay joogaan cadaab baan aaminkayn inay nagu habsado, sida ummadaha hore ayagoo joogaan baa dhagaxyo naar ah dhulka lala goyn jiray, la bedeli jiray. Tii Ilaahay muxuu nooga badbaadiyo ammaan kaga hela laba shay: joogitaanka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo istikfaarta. Joogitaanka Nebi Maxamed, Ilahay baa wuxuu yidhi Ilaahay ma cadaabayo wa anta fiihim, adoo ku dhex jirto. Waxaa kaloo Ilaahu cadaabaynin, wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun, ayagoo dembi dhaaf weydiisa Ilahay ma cadaabay. Fiiri, qof halkaa maxaad ka fahanta? Qof Ilaahay dembi dhaaf weydiisana Ilahay ma cadaab Rab subxaana wa tacaala. Allahu akbar, waa gul iyo nicmo. Ilaahay baa yidhi ma cadaabayo wahum yastakfiruun, ayagoo Ilahay dembi dhaaf weydiisana Ilahay ma cadaabay Rabbi subxaana wa tacaala. Istikfaarta waqtiyay sii fiicanta ninkii kari karo. Dadku isku tabar ma aha, isku awood ma aha. Waqtiga saxarkoo kale, waqtiga suxuurta, aakhiru leylkoo kale, Saxaabadii waxaa Ibnu Cumar iyo markay soo gaaraan Qur'aan hataa mayn akhrin jirin, wax kalena way dhigi jireen, istikfaar bay geli jireen. Ilahay baa wuxuu walmustakfiriina bilasxaar, kuwa Ilahay doorto kuwa aminkaa istikfaarsadaan. Alimaam Ibnu Kathiir raxmatullahi caleyh wuxuu leeyahay dalla calaa fadiilati listikfaar bay kutusaysaa waqtu saxar, waqtu saxar, waqtiga suxuurta, aakhiru leylka, fadliga ay leedahay in Ilaahay loo weydiisto, dembi dhaaf la weydiisto. Waxaa kaloo nabigeena uu yihi xadiid alimaam Muslim uu soo saaray: waladii nafsii biyadihi, haddayn ina dambaabi lahayn Ilaahay la dahaba Allaahu bikum, Allah waa inala tegi lahaa oo ina xaqi lahaa, waa inala halaagi lahaa. Wala jaaa, Allah wuxuu la imaan lahaa biqowmin yadnibuun, qoom dambaabaan oo fayastakfiruuna Allaha, Ilaahay dembi dhaaf weydiistaanoo fayakfiru lahum, loo dhaafo. Addoommaha maxaa fadiila u ah? Inaad intaad gafta Ilahay usoo noqoto. Laakiin qofka dhintay waa kee? Midka intuu gafa aan soo noqonayn. Hadda bani aadam baa tahoo, gaabis iyo khata lagama weynayo. Hadda macnaheeda maha dembiga gal oo saasaaba fadli aba maaha macnaheeda, saa xadiidka saa lagama fahmay. Ee macnaheeda waxaa weeye ummaddu waxay fadli ku leedahay bani aadam baa tahoo, kollaba waad gafi, oo aabbaheen baa gafay, annagana waan gafaynaa Aadam. Laakiin maxaa la isku dhaafay? Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacalakum tuflixuun. Inaad soo laabato, ha aad soo laabato. Marka Ilaahay haddii intii la dambaaba saa un lagu tegi lahaa, Ilahay wuxuu keeni lahaa kuwa intay dambaabaan Ilahay u toobad keenaan oo Ilaahay jecel oo Ilahay u dambi dhaaf Rabbi subxaana wa tacaala yaa aba la heli lahaa buuri. Maaragtay, istikfaarta faa'iidadeeda waxaa ka mid ah iyo fadligeeda waxaa ka mid ah hataa in la yidhi sayid listikfaar, istikfaarta sayidkeeda iyo waxa hogaamiyaha u ah, wa an taquula, inaad tidhaahdo: Allaahuma anta Rabbii, Ilaahay ow Rabbigay baa tahay, laa ilaaha macbuud xaq lagu caabudo ma jira ilaa anta, adiga ma ogey, khalaqtanii, waad ii abuurtay, wa ana cabduka, addoonkaadi baana, waad ii abuurtay, waa ictiraaf, ictiraaf nafsi, wa ana calaa cahdik, ballankaadaan ku jira, wacdika yaboohaadi, ma stadactu, intaan awood, acuudu bika, waxaan kaa nabadgeli, shara maa sanactu, wax alla wixii sharon sameey ilow adaan kaa magan galay, abuu laka, waxaan kuu qiray, binicmataka calay, wax alla waxay nicmood ii gashay, wa abuu laka, waxaan kuu qoray, bidembi, dembigayga, faqfir lii, ilaahu ii dhaafa, inahu shanii laa yakfiru dunuuba, ma dhaafa, ilaa anta. Waa sayid listikfaar. Nabigeena wuxuu yihi calayhi salaatu wasalam, jaa-isada fiiri marka ducadaas, salaadina waa la akhriya, casarkiina waa la akhriya. Nabigeena wuxuu yihi: man qaalahaa, qofkii dhaho, min annahaari, maalintii markuu waaga kuu baryo, qofkii dhaho, muuqinan, asagoo yaqiinsan, biha, ma aha iska dheh, yaqiinsan, oo famaata, dhinta, min yowmihi, qabla an yumsiya, intuun galabaysanin, fa huwa min ahli janna. Salaaddii baad ku qawshay adoo yaqiinsan, waa dhimatay, huwa min ahli janna, nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waman qaalahaa, qofkii dhaho, min alleyli, habeenkii gabalku markuu sii dhacayo, wa huwa muuqinun, asagoo yaqiinsan, biha, ayada, oo famaata, dhinta, qabla an yusbixa, intuun waa berisanin, fahuwa min ahli janna. Casarkii markaa akhrisa, habeenkii waad geeriyood, wahuwa min ahli janna. Faa'iidada istikfaarta leeda marka fiiri. Shaydaan baa wuxuu yidhi, waa xadiis saxiixa, saxiixuljaamic, shaydaan baa wuxuu yidhi: wacizatika yaa Rab, Rabbiyow cizadaadaan ku dhaartaye, laa abraxu, kama suulayo, kama suulayo, aqwi, inaan dhuminayo oon baadiyaynayo, cibaadaka, addoommahaada, maa daamat arwaaxuhum fii ajsaadihim, jirkooda intay ruux ku jirto, cizigaadaan ku dhaartay kama suulayo inaan dhumin, inaan baadiyayn intay jirkooda ay naf ku jirto, wacizatikaan ku dhaaran inaan baadiyayn buuri. Ilaahay baa wuxuu yidhi Rabbi subxaana wa tacaala: wacizatii wa jalaali, sharaftayda iyo maaragtay weynidaydaan ku dhaarane, anigana laa azaalu, kama suulaye, akfiru lahum, inaan u dhaafayo, mastakfiruunii, intay dambi dhaaf i weydiisanayaan. Fiiri, shaydaan baa wuxuu leeyahay: waxaan ku dhaartay cizigaadi iyo sharaftaadi kama suulaayi inaan dhumin inta jirkooda ay naf ku jirto ay nool yihiin. Ilaahayna wuxuu cizigayga iyo sharaftayda iyo weynidaydaan ku dhaarane, anigana inaan u dembi dhaafi kama suula intay dembi dhaaf weydiisanayaan. Haddaad Ilahay dembi dhaaf weydiisan weydo, haddee shaydaan baad raacday. Haddaad dembi dhaaf weydiisan, shaydaanna waa dhintay, Ilaahayna waad rumaysay Rabbi subxaana wa tacaala. Waxaa nabigeena u yidhi calayhi salaatu wasalaam: man qaala, qofka yidhaahdo, astakfir allaha alcadiim, Allaha weyn yaan dembi dhaaf, astakfir Allah, Ilahay baan dembi dhaaf weydiista, alcadiima, allihii weyna, alladii, allihii, laa ilaaha, alla uun jirin, ilaa hu, alxay, ha alxay, allaha nool, alqayuum, ee haddana ummada dantooda u taagan, Wa atuubu ilayhi, Ilaahay baan u toobadkeeni, gufira lahu, waa loo dhaafi, wain kaana fara min azaxfi, walow maalinta gurguuradkaba gaalada la ishay haba carare, lama ogole eh, waa loo dhaafay bur nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxaan kusoo khatimi, nabigeena wuxuu uri calayhi salaatu wasalaam: maa asbaxtu qadaatan qad, waa weligay iima baryin, ila istakfar Allah, Ilahay baan dembi dhaaf weydiistaa, fiiha dhexdeed, miata mar, Ilahay baan dembi dhaaf weydiistaa 100 jeer. Waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qofka sidaa leh. Marka hadduu Nabi Maxamed sidaa leeyahay, adi intee joogtaa? Min baabi alawlaa. Hadda istikfaarta faa'iidaday leeda waa arkaysaan, adigaa lagugu dhaafi, walaalaha haddaad u weydiiso xasanaan aan la koobi kara lagugu siin, waalidkaadi baa loogu dhaafi oo janno kor loogu qaadi. Yaan lagaa badinin, waan soo koobay, intaa kasii badan baa jirtay. Hada wabillahi towfiiq, wasala allahuma wasalama calaa nabiyina Maxamed.